Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Britain oo uga digtay muwaadiniinteeda inay u socdaalaan dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya kulan cashaa ugu sameeyey ergadii ka qayb gashay shirka dib u habeynta garsoorka dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cusmaan Jawaari oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Oslo ee dalka Norway. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dalka Soomaaliya oo gaaray magaalada Sanca ee dalka Yemen. Jaamacadda Boqor Sacuudi ee magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo lagu soo bandhigay bandhig hidaha iyo dhaqanka ku saabsan. Golaha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland oo kulan ku yeeshay magaalada Garowe. Mudanayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo ka codsaday inuu hor yimaado wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Webiga Shabeelle oo fatahaad ka geystay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Iyo qodobadii wararka Britain iyo xubintii Kigof. Qodobadaasi iyo kuwo kaleba qadara xayisiisa kadib u diyaargarooba.
Maalin wanaagsan.
Hi, hello.
Namaste.
Dia dhuit. Roj baş.
Merhaba, iyi günler.
أهلا وسهلا ومرحبا بكم.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka caalamka oo aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga Royal TV xaruntiisa magaalada London. Warkan maanta waxaa diyaar u ah anigoo ah Amal Faaje Faryaame. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xalay casho sharaf la qaatay ergadii kasoo qayb gashay shirkii dib u haweynta garsoorka Soomaaliyeed ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo hayaa wariye Mulki Xasan Xayle.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa habeenkii xalay waxa uu casharaf ugu sameeyey xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ergadii ka qayb gashay shirkii looga hadlayay dib u eegista garsoorka dalka Soomaaliya. Kulanka casharafta ee madaxweynaha uu sameeyey ergada shirka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, wasiirka cadaaladda iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Cabdiwaaxid Ibraahim Qalinle oo ka mid ahaa qabanqaabiyaasha shirka garsoorka looga hadlayay oo ugu horan ka hadlay kulanka cashada ayaa sheegay in shirkani uu caddeyn u yahay in dadka Soomaaliyeed ay wax qabsan karaan.
Qaarkood baa ka muuqday, qaarkood caawa halka waa ay fadhiyaan, laakiin anigu waan ogahay shakhsiyan dad badan oo aad iyo aad u shaqeeyey, wakhti badanna geliyey inay agaasimaan oo ay isku soo dubaridaan shirweynaha qaran. Dadkaasi aanan magacooda soo tirin karin, la'aantood shirkaasi ma qabsoomeen. Mahad ayaan u soo jeedinayaa, waa ay is yaqaanaan, waa ay is og yihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynayaa in dad noocaasoo kale ah uu siiyo qarankeenna.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Abyan Nuur oo dhankiisa ka hadlay kulankii xalay ayaa sheegay in shirkani uu noqon doono mid iftiimiya cadaalad darida dalka Soomaaliya, balse waxa uu sheegay wasiirku in loo baahan yahay in la dhaqangeliyo go'aanada kasoo baxay shirkaasi.
Walbahaarka iyo dhibaatada ka taagan garsoorka iyo xaaladaha ka jira oo aad aan u dareemayno dadkaynii dhex joogay. Maanta waxaan is leenahay, markaan dhegaysanay qodobadii shirweynaha ka soo baxay, waxaa noo kordhay rajo aad u weyn oo aan is leenahay waxay bilow u tahay iftiinkii looga bixi lahaa mugdigii cadaalad darrada, sababna uu noqon lahaa amni iyo deganaansho iyo cadaalad uu dalkao dhan Soomaaliya uu helo iyo kalsooni.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo khudbad dhinacyo badan uu kaga hadlayay ka jeediyey kulankii xalay ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in shacabku ay noqdaan dad isku xiran oo raadinaya xalka dalkooda. Uu ku tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in lagu heli karo wadada cadaaladda.
Mar kale iyo mar kale waa ka mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Awooddeenna iyo waxa aan qabsan karnaay waan aragnaay. Ilaahay ha ina tusiyo. Wax badan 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 badanaan qabsan karnaa. Waqti badanna uu naga soo lumay fara isku fiiqfiiq iyo isxamasho iyo gadaal, maxaanku irahday, iska waxaysme iyo waxaas waqti badanay naga soo dhumiyeen. Inaan dib ugu noqonaana muhiim maaha. Inaan wixii shalay aan waayo aragnimo intaan ka qaadano hore u soconno ayaa muhiim ah. Ballanteenna ugu dambeysa oo aan rabo inaan idin xasuusiyo waxay tahay, waxaa noo ballan ah intiinan meesha joogta caawa iyo intii shirka ka qayb gashay caawa aan nala joogin iyo dadka Soomaaliyeed ee maxaanku irahday saxaafadda iyo muxuu naga dhegaysanaya ama naga arkaya, laba arrimoodoo maanta ka dhawaajiyo unbaa noo ballan ah. Qof walba garaamkii uu ku dari karo oo miisaan ana inuu ku daro labada arrimood. Waxay tahay Soomaaliya oo mid ah oo hal dal ah, hal dowlad leh, hal nidaam leh, nidaamkaasina uu yahay mid ay ku heshiiyeenoo dadku ay raalli ka yihiin Soomaaliyeed, iyo Soomaaliya oo degan.
Mulka Xasan Xayle, Royal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cusmaan Jawaari, ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Oslo ee waddankaasi Norway. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo hayaa wariye Cabdilaahi Daa-uud.
Guddoomiyaha baarlamanka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cusmaan Jawaari, ayaa booqasho rasmi ah waxay uga bilaabanaysaa dalka Norway, isagoo booqashadiisu ku yimid halkan uu kula kulmi doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Norway. Sidaasi lamida wuxuu guddoomiyuhu la kulmi doonaa mas-uuliyiinta dalka Norway. Gudoomiyaha baarlamanka ayaa waxa uu wafdigiisu ka kooban yahay 22 xubnood oo ka socda dowladda Soomaaliya, kuwaasoo isugu jira mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo baarlamanka dalka Soomaaliya. Mar aanu wax ka weydiinnay booqashadiisa uu ku yimid dalka Norway waxa ay ku saabsan tahay ayaa waxa uu inoo sheegay.
Safarka waxaa weeyaan casuumaad aanu ka helnay baarlamaanka iyo wasaaradda iskaashiga iyo Oslo Center aan casuumo ka helnay. Anagoo waxay la socda wafdi aad u ballaaran oo ka kooban 15 guddoomiye, guddoomiyaha 15 oo guddiyada baarlamaanka ay la socda. Waxaan ujeeddada ugu weyn waxaa weeyaan inaan ujeeddada ugu weyn oo safarkayga waxaa waaye in baarlamaanka Soomaaliya federaalka ee Soomaaliya iyo baarlamaanka Norway aan iskaashi farsamo yeelano iyo wax iyo inaan kala faa'iidaysano afkaar. Aad iyo aadaan u jeclaan lahaa inaan gaaro Trondheim oo dee Soomaalida meesha ku nool aan arko, hase yeeshee howlo badan oo Xamar iga sugaya daraaddeed ayaan dhaqso rabaa inaan ugu noqdo si marata arrimo baarlamaanka la xiriira ayaan u noqonaya. Laakiin dhammaan waa salaaman yihiin, waa ogahay inaan qulubtayda isku taallo, waa ognahay, laakiin waa soo noqon doonaa, marba si fiican u sheekaysan doonaa haddii aan la yidhahdo. Soomaaliya guud ahaan horumar tartiib u socda laakiin si joogta u socda ayaa kusii socda, xagga noqoto xagga nabadgelyada, xagga dib u dhiska, xagga siyaasadda iyo bisaylka shacbiga intaba horumarku wuu soo kordhayaa. Hase yeeshee waxaan aad u filaynaa, aad u falanqayn doonaa ka bacdi markaan kulanno maalin Talaada la ii sheegan ma inaan kulmi doono, maalintaasaan si fiican uga sheekaysan doonaa.
Maraan kaamirada la dhex marnay dadkii soo dhoweynayey Mudane Maxamed Cusmaan Jawaari.
Bismillaah, magacayga waa Cabdiqaadir Xaaji Ibraahim. Waan idinkaga mahad celinaynaa Royal TV. Waxaana diyaar u nahay inaan soo dhoweyno guddoomiyaheena sharafta badan, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Waxaana halkan ku sugaynaa maanta oon xaadir ku nahay inaan soo dhoweyno guddoomiyaheena iyo wafdiga la socdo.
Kusoo dhawo walaal mikrofoonka Royal TV.
Aad baa u mahadsantahay walaal. Aniga Sid Cali Maxamed Cali Jaab waxaan ahay bahweynta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Oslo, jaaliyadda magaalada Oslo. Marka waxaan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cusmaan Jawaarey oo ah yacni maasha Allah nin reer Norway ah oo walaal ah oo mataqaanaa maasha Allah dadka Oslo yacni maasha Allah oo yacni wax badan ka qabtay magaalada Trondheim iyo magaalada Oslo, sharciyo badan uu sameeyey xataa maanta Soomaalida ay ku ceeshayaan. Marka waxaan leenahay walaalkay welcome, magaaladaadii waaye, soo dhawaaw.
Xildhibaan Baasho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii farxad gaara ayay maanta ii tahay in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed Maxamed Cismaan Jawaari oo ah nin ka tirsan shacabka reer Norway qurba joogta ka ah inuu maanta imanayo isagoo hogaaminaya wafdi ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed. Farxad gaara ayay runtii noo tahay.
Magacayga Farxii Cali Maxamed aan lahaa. Waxaan deganahay Norway, Oslo. Asalaamu calaykum abti.
Waxaad u timid halkan?
Waxaan u imid guddoomiyaha inaan soo dhaweyno insha Allahu tacaala suu nooga tago markii ugu horreysay uu noo yimaado. Aadaan ugu faraxsanay inaan aragno.
Telefoonkaasi markaan telefishinka rumaa dusha ka salaami jirnay. Maasha Allah, aad ugu faraxsan inoo yimaado, si fiican u soo dhaweynaynaa Ilahay idinkiisa.
Aad iyo aad mahadsantahay. Intaas kaliya TV-ga Royal TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa markii ugu horreysay ay noo imaanayso dowlad rasmi ah oo baarlamaankeedii ka socota, baarlamaankeedii oo dowlad ah oo cidna maanta dowlad ku meel gaar aan la dhihi karin.
Waa Cabdulaahi Daawuud, Royal TV, Oslo, Norway.
Kulan ay ku yeesheen mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya xarunta golaha shacabka ayaa maanta waxay ugu yeereen wasiirka arrimaha gudaha inuu muddo 14 cisho ah uu ku hor yimaado baarlamaanka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya Foos.
Mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Kulankani waxaa shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka labaad Mahad Cabdalla. Ajandaha kulanka ayaa ahaa in muddo 14 maalmood kadib wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha ee amniga qaranka Cabdikariin Xuseen Guuleed, uu hor imaayo baarlamaanka. Xildhibaanada ka hadla kulanka ayaa sheegeen inay wasiirka ay weydiin doonaan su-aalo ku aadan xaaladaha Muqdisho iyo shakhsiyaad dilo loogu geystay gudaha magaalada Muqdisho.
Waxaan akhrinayaa mooshinkii xildhibaanadu ay soo qoreen. Ku socota guddoomiyaha golaha shacabka, Muqdisho, Soomaaliya. Ujeedo: su-aalo weydiin wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka. Mudana guddoomiye, annagoo ah xildhibaanada magacyadoodu hoos ku xusan yihiin, waxaanu si xushmad iyo qadarin leh kuugu soo gudbinaynaa, annagoo cuskanayno qodobka 78aad ee xeroosaadka, in golaha la hor keeno wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka si su'aalo loogu weydiiyo arrimaha ammaanka. Mahadsanadiin. Magacyada iyo saxiiyaasha xildhibaanada: 1, Cismaan Aadan Dhuubow. 2, Doctor Ibraahim Saleebaan Xaaji Nuur. 3, Cabdulqaadir Sheekh Cali. 4, Cabdulaahi Cumar Abshir. 5, Maxamed Cabdi Cali. 6, Isaaq Maxamed Axmed.
Kula shaqeeyo xukuumad kula shaqeeyo inta badan waxaa weeye waa control. Controlkii garanay oo hadda guddiyadu waxna way soo dhammeeyeen, waxna way ku maqan yihiin. Dalkan shuruuc lagu dhaqo oo wasaaradihii shuruucda ay ku shaqayn lahaayeen lama hayo.
Hoos Cabdulaahi Nuur, Royal TV, Muqdisho.
Wasaaradda qorsheynta maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay bilowday la xisaabtanka hay-adaha ka howlgala deegaanada Puntland. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya Faysal Mursal Colaad.
Wasaaradda qorsheynta Puntland ayaa maanta waxay guda gashay la xisaabtanka hay-adaha ka shaqeeya deegaanada Puntland, iyadoona maanta wasaaradda qorsheyntu ay bilowday la xisaabtanka hay-adaha iyo ururada ka shaqeeya Puntland. Hay-addii ugu horreysay oo maanta hor timidna ay ahayd hay-adda Merlin oo ka shaqaysa arrimaha caafimaadka. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Puntland, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo ugu horreyntii kulanka hadallo kooban ka soo jeediyey, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay kulankan ay maanta yeesheen wasaaradda qorsheynta iyo weliba hay-adda Merlin, isagoona xusay in wasaaradda qorsheynta Puntland ay mas-uul ka tahay la xisaabtanka hay-adaha iyo ururada ka shaqeeya Puntland.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulanka noocaana maanta inaanu isugu nimaadno. Sida agaasimuhu sheegayba, waxa weeye waxaa la yidhahdaa meetingkan maanta waa la xisaabtanka hay-adaha oo maanta bilaabmay. Waxa weeye saad la socotaanba, wasaaradda qorsheyntu waa wasaaradda dhammaan kulmisa wasaaradaha Puntland, isla markaasna u qaabilsan wax allaale wixii international iyo local NGO iyo UNHCsba. Sidaas daraaddeed waxaa waajib ku ah inay hay-adaha waddanka jooga iskugu yeerto, isla markaasna la xisaabtanto, ay la socdaan waxay qabanayaan iyo waxay qabteen iyo qaabkii u qabteen iyo programska ay hayaan, si loo ogaado shaqadii ay ilaahay waddanka ugu qabanaynaa in sidii la rabay ay u dhacday, sidii la rabayna ay u socoto. Sidaas daraaddeed maantayto la xisaabtanka hay-adaha 2013-ka oo aanu bilaabnay maantayto, hay-adda ugu horreysay oo nasiibka u yeelatay in looga yeero madashan waxay noqotay hay-adda la yidhaahda Marlin, oo ah hay-ad international oo caalamiya oo waddanka basekeedu yahay ama saldhigeedu yahay waddanka Ingiriiska. Haddana ay nala fadhiyaan madaxdoodii.
Ilahay idanka maanta waxaan rabnaa marka inaanu wax badan ay soo bandhigaan, annaguna markaas aanu dib u eegno, islana falaaqayna waxaa meesha ka socda iyo siday u wadaan shaqada.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Puntland, Faarax Kulmiye Cilmi, oo aan waraysi gaara la yeelanay, ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey qaabka ay ula xisaabtamayaan hay-adaha iyo weliba ururada ka shaqeeya Puntland.
Waxa weeye maanta waxaa bilaamayay la xisaabtankii hay-adaha. Waan ku bilownay hay-adda Merlin, annagoo run ahaantii awood badan saarayna inaan hay-adaha la xisaabtano. Sida la ogyahay, waddanka waxaa jooga ilaa 50 iyo wax ka badan oo hay-adood international NGOs. Say u badan yihiin iyo say waxqabadkooda waxaa la moodaa inuusan run ahaantii aysan isleekayn. Sidaas darteed, siday wasaaraddu horeyba u wadi jirtay, maantay waxaan bilownay la xisaabtankii hay-adaha 2013-ka. Hay-adda ugu soo horeysana waxay ahayd hay-adda Merlin. Marka waxaan la socodsiinaynaa, anoo kaga faaidaysanaya chance-kan, waxaan la socodsiinaynaa dhammaan hay-adaha internationalka, international NGOs, inay maanta ay bilaamatay la xisaabtanka hay-adaha, ayna isugu xigi doonaan one by one. Maantay Merlin baan ku bilownay, berito hay-adda International Rescue Committee baa ku xigi doonta. Waxaan u sheegaynaa marka hay-addii waqtiga la ballamiyey oo aanu invitationka u dirnay, waqtigii la ballamiyey hay-adda ku imaan weyda, inaan wada shaqaynteeda ka fiirsan doono. Run ahaantii waxa weeye halkaan anagu cid kale uma joogno, waxaan u joognaa inaan dowladda iyo dadkaba baan u joognaa xafiiskan, iyagaana halkaan u joognaa. Waxa weeye marka in hay-ad kasta waqtigii lala ballamay ay yimaadaan, si imaan weydana wada shaqayntooda waa ka fiirsanana. Waxaana looga baahan yahay hay-ad kasta inay keento project documentiskii iyo partnergii la shaqaynayay, hadday tahay wasaaradda line ministerka la ah. Dhammaan waxaa la doonayaa inay waqtiga la ballamiyay ay yimaadaan, sidii halkaa looga ogaado waxqabadkii ay qabteen sanadkii 2012, 2012-ka.
Wasaaradda qorsheynta ee dowladda Puntland ayaa sanad walba la xisaabtanta hay-adaha iyo ururada ka shaqeeya Puntland. Faysal Mursal Colaad, Royal TV, Garowe.
Wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Sanca ee waddanka Yemen. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya wariye Cabdirashiid Salal.
Safarkan wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Doctor Maxamed Nuur Gacal, ku yimid magaalada Sanca ee caasimada dalka Yemen ayaa waxaa ku helinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda kheyraadka dalka, Siciide Xasan Cismaan, iyo ku-xigeenka qunsulka magaalada Cadan, Xuseen Xaaji Axmed. Wafdiga ayaa waxaa kusoo dhaweeyey gadida diyaaradaha ee magaalada Sanca wasiirka kalluumeysiga ee dalka Yemen iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Yemen, madaxda safaaradda Soomaaliya, bahda saxaafadda iyo qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Sanca. Doctor Maxamed Nuur Gacal, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda oo warbaahinta la hadlay, ayaa ku macneeyay safarkooda sidii ay u dhammayn lahaayeen xaaladda maraakiibta Soomaaliyeed ee Cadan ku xiran iyo qunsuliyadda magaalada Cadan oo ay muwaadiniin u dhashay dalka Yemen sheegteen milkiyadooda, iyo sidoo kaleeto wanaajinta xiriirka Yemen iyo Soomaaliya oo ah mid soo jireen ah.
Ku saabsaneed arrin muddo dheer taagneed oo ahayd dhibaatada maraakiibta dekedda Cadan ku taagan ee Soomaaliya ay leedahay muddada ka badan 60 sano taagneed, iyadana in dib loo howlgeliyo maraakiibtaas oo loo soo celiyo howlahoodii. Sidoo kale qunsuliyadda Cadan arrinteeda ayadana sidii xal loogu heli lahay ayaa qayb ka mida safarkayna ahay, iyo guud ahaan xiriirka Yemen iyo Soomaaliya sidii loo xoojin lahay oo dib loogu xoojin lahay.
Isku soo wada duuba, waa markii ugu horeysay oo wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ay yimaadaan Yemen una yimaadaan xaaladda maraakiibta iyo qunsuliyadda magaalada Cadan, iyadoo isqabqabsiga labaduba uu muddooyinkii u dambeeyey aada u soo shaacbaxayay. Cabdirashiid Yaasiin Salal, Royal TV, Sanca.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa ay aragtiyo kala duwan ay ka bixiyeen shirkii dib u haweynta garsoorka ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya wariye Mulki Xasan Xayle.
Shirka maalinta shal lagu soo gabagabay magaalada Muqdisho ee looga hadlayay dib u habeynta garsoorka dalka Soomaaliya ayaa waxaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Shacabka qaarkood oo la hadlay TV-ga Royal ayaa waxa ay sheegeen in shirkaasi uu wax badan ka bedelayo garsoorka dalka, gaar ahaan haddii la dhaqangeliyo go'aanada ka soo baxay shirkaasi.
Raxiim, magacaygu waa Cusmaan Macushaami. Run ahaantii shirkaan hadda dhawaan lasoo gabagabeeyey ee lagu hadlayay garsoorka dalka, wallaahi horta waa shir wanaagsan oo laisdhihi karo wax isbedel fiican ayuu keeni karaa, laakiin arrinta taagana waxay tahay sida loo dhaqangelin doono qodobadii ka soo baxay shirkaasi. Waxaana leeyahay meel wanaagsan ha lagu hago, sidii qodobadii la soo saarayna sidii wanaagsaneed ee loo soo xulay ha loo howlgeliyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anaa Cabdiweli Jaamac Ibraahim, kana mid a dhallinyarada ku sugan magaalada Muqdisho. Shirkan lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho oo looga hadlayo garsoorka sidii dib lagu habay lahay, aad iyo aad ayaan u taageersannahay, maadaama beelihii aad iyo aad isu dhibaatay jiray si fiican loogu saxayo, wax walba ay u sanaa doonaan. Marka garsoorka iyo cadaaladda wax badan ayuu ka bedeli doonaa. Waxaan isleeyahay waa midka ugu taabagalsanaa shir lagu qabto magaalada Muqdisho markii laga tago doorashadii madaxweynaha iyo tii guddoomiyaha baarlamaanka.
Ka oo Muqdisho lagu qabtay oo dhinaca garsoorka ummadda xagga cadaaladda wax weynaan ku bedeli karaa yaa isleenahay si cadaalad ah.
Shirka soo Muqdisho ku soo gabagabo si fiican baan u arkaa, waanu fiican yahay. Wuxuu u soo kordhin karaa wax badan.
Muxuu ka bedeli karaa marka cadaaladda Soomaaliya?
Cadaaladda Soomaaliya wuxuu ka bedeli karaa dee siday ku jirto awalba si isku lablabanahay.
Mis leedahay cadaaladdu sideeda hore kula ay kusii socon doontaa mise isbedel?
Isbedel weyn buu keeni karaa go'aanada.
Dabcan waa soo dhaweyneynaa in la sameeyo tilaabo hore loogu qaadayo, waxaan ku yidhahdaa, dastuurka iyo garsoorka aan ka wadaa, because garsoorku waa tiirarka dowladda saddexda ah midka ugu muhiimsan waaye, oo tiirka fulinta iyo tiirka sharci dejinta kii isku hayay oo dhammaan ayaga ka weynaa waa garsoorka. Marka in asagii la hormariyo, laga dhiga garsoor madax bannaan oo ka madax bannaan hay-adaha kale ee fulinta iyo sharci dejinta waa wax loo baahan yahay. Qodobadana waa wax qurux badan, laakiin waxay u baahan yihiin in la fuliyo. Taasaa marka muhiim ah in la fuliyo taas.
Sidoo kale aragtida shacabka ee ku aadan shirka garsoorka looga hadlayay ayaa waxaa ka mid ah in shirkaasi ay cadaalad ku heli doonaan maxaabiista ku jirta xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho. Mulka Xasan Xayle, Royal TV, Muqdisho.
Golaha baarlamaanka Puntland ayaa maanta waxay kulan ku yeesheen magaalada Garowe. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo hayaa wariye Axmed Cawil.
Baarlamaanka Puntland ayaa soo gabagabeeyey kalfadhi aan caadi ahayn oo ay kaga doodayaan xeerka golayaasha deegaanka oo wax ka bedel lagu samaynayey, taasi oo ay guddiga doorashooyinka Puntland ay dhowaan u soo gudbiyeen in ay wax ka bedel lagu sameeyo, waxaana horey u soo ansixiyey golaha xukuumadda. Guddoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa markii uu soo dhammaaday kulanka la hadlay saxaafadda, waxaana uu sheegay in ay baarlamanka ay ansixiyeen dhammaan qodobadii isbeddelka lagu sameynayey, loona arkayey in aysan la jaan qaadi karin hanaanka geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland.
Mudanayaal, sida aad la socotaanba, waayaha kan waxaa kalfadhi aan caadi ahayn ku jiray golaha wakiilada dowladda Puntland. Kalfadhiga aan caadi ahayn oo golaha loogu yeeray in ay wax ka beddel ku sameeyaan qodobo ee la qabsan waayey ama la socon waayey doorashooyinka degdega ee la doonayo inay ka dhacaan dowladda Puntland. Arrintaasaa muddo goluhu u fadhiyey, waa laga dooday, dhinacyo badan baa loo qaaday, consensus badan baa laga galay. Inta consensuskaasi socday oo dowladda iyo ururada u socday, goluhu waa sugahayey. Iswaafaqii ururadii lixda ahaa, majoritygoodu ilaa afar urur ay israacday, waxaa goluhu ku go'aan qaatay inuu fududeeyo wax ka beddelka xeerka golayaasha deegaanka, taas oo laga beddelay si ku meel gaara in looga howlgalo doorashooyinkii dowladaha hoose, iyadoo la go'aamiyey in wixii caddaymo iyo dukumentisana in haddii Alla idmo dib loo qaado, doorashadaanna si ku meel gaara loogu galo haddii Ilaahay idmo. Ma fahmaysaa, sidii caadiga ahayd oo registration lagu sameeyo voteriska iyo dadka queuega ku jira oo codaynaya, wixii, ma fahmaysaa, looga baahdo oo documentisa ama diiwaangelina ama magac ama da ama Gobol ama degmo. Sidaas ayaa muddadan goluhu u fadhiyey, si aan kala har lahayn ayaana la isugu raacay sidaa haddii Alla idmo in doorashooyinka lagu galo dowladaha hoose ee hadda foodda inagu soo haya.
Guddoomiyaha baarlamanka Puntland oo ay wariyaashu ay weydiiyeen ururada qaadacay inaysan doorashooyinka soo socda aan ka qaybgeli doonin ayaa sheegay in la raaci doono halka loo badan yahay, waxaana uu rajo wanaagsan oo ka muujiyey in ay ururada haatan diiday ay ka qaybgeli doonaan.
Ururadu waxay ururo u yihiin inay tartamaan. Xujana ma falantee, xaajaa falanta. Wax walba oo bilowa dhibaheeday leedahay. Haddii afar urur isku raacday sidaan hadda degdega oo kumeelgaarka ah oo aan ka gacan buuxsiga lahayn in doorashadii lagu sii bilaabo, anigu ma qabo cid ay dhib gaara ay ku hayso. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tartanka inay ka qaybgeli doonaan. Badanaana majority-ga ayaa ummaddu isku hogaamisaa oo system caalami ah. Afar urur mar hadday isku raaceen in sidaa hadda aynu ku gallo, hadda waa majority, ayadana majority in loo hoggaansamaana waa nidaam jira oo sharci ah.
Arrintan ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli ay ku kala aragti duwan yihiin ururada siyaasadda ee Puntland ka jira. Afar urur waxa ay ogol yihiin in ay doorashooyinka ay uga qayb galaan diiwaangelin la'aan, aydhikaar la'aan, waxaana jira laba urur oo sheegay iyagu in aysan marnaba aysan ka qaybgeli doonin doorashooyinka golaha deegaanka. Axmed Cawil Jaamac, Royal TV, Garowe.
Agaasimaha isbitaalka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa ugu baaqay shacabka in ay si weyn u ilaaliyaan nadaafadda. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo hayaa wariyaheena Liibaan Qaran.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Gaalkacyo ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaadka ee gobolka Mudug, isagoo islamarkaasna ugu baaqay dadka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug xilli roobaadkan inay iska ilaaliyaan, ay ilaaliyaan oo dhowraan nadaafadda dhinaca caafimaadka, oo uu ku tilmaamay inay iska dhaqaan qudaarta markaasi lasoo jaro ay isticmaalaan, iyo welibana sidoo kale guryaha iyo goobaha ay ku sugan yihiin inay nadaafadooda ilaaliyaan xilli roobaadkan. Waxa uuna sida oo kale shaaciyey in dadka ay ka doonayaan inay dadku markay xanuunsadaan si degdega usoo gaarsiiyaan isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo si caafimaadkiisa wax looga qabto. Waxa uuna carabka ku dhintay laba qof oo lagu daahiyey guryihii ay joogeen oo xanuunsanaa inay baanta u geeriyoodeen cuduradii soo food saaray. Haddaba agaasimaha oo magaciisa ku bilaabaya oo ka warbixinaya ayaa yidhi:
Anigoo ah Doctor Maxamed Xuseen Aadan, agaasimaha isbitaalka jaamacadda ee magaalada Gaalkacyo. Sidii caadiga noo ahaydba, waxaan rabaa maanta inaan dadweynahayga la sheergareeyo laba arrimood la wadaago. Arrinta koowaad waxa weeye, waxaan ognahay waxaan hadda ku jirnaa xilligii roobabka oo Ilaahay mahadiis wey gugi ayaa inoo qortay. Marka waa la socotaan in marka roobku doo ay la socdaan jirooyin markaas abuurma ayaa jira oo ay ka mid yihiin shuban biyoodku. Marka dadweynaha waxaan rabnaa inaan ka baraarujino arrinta noocaasa oo ay la socdaan. Sida looga baraarujinaya waxa weeye, dee waa waxa koowaad waxa waa nadaafadii. Waxaan ka codsanaynaa isticmaalka raashinka, khaasan raashinka sida tooska loo cuno ay ka mid yihiin vegetables-ka, in dadku ay iska mayraan oo ay isticmaalin si toosa. Waxaa loo baahanya qof kasta oo suuqa taga inuu marka gurigiisa uu ku laabto uu faraxasho. Intaas keliya haddaan sheegay markaynu joogtayno, waxaan shaki lahayn waxaanu ka badbaadaynaa xanuunadaas la ysaga qaado waxa inagu aan soo taabanay oo hadhow misna jirkeena u gudbaya. Xilliga waa xilligii roobkii. Waxaan u baahannahay qof kasta arrintaas markuu dareemo inuu jiro xanuunka noocaasi amaad aragtaan shuban, weliba xanuunada ugu daran waa xanuunada shubanka eh, inaynaan qofkii shubankaas u helay aan guriga lagu sii hayn ee si toos ah isbitaalka iyo hay'adaha caafimaadka ku shaqa leh ay la soo xiriiraan. Waxaan taas u leenahay waxa weeye, marar badan waxaan aragnay qofkii oo markii kama dambaysta ahayd oo dhibaato weyn ay gaartay ogeydiisa jirkiisii isbitaalka lala soo aadayo. Isbitaalka shaqadiisu hadda waxay u socotaa si dardar leh.
Liibaan Cabdulaahi Faarax, Liibaan Qaran, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug.
Webiga Shabeelle ayaa lagu soo waramayaa inuu fatahaad ka sameeyey qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo hayaa wariye Aadan Xuseen Daa'uud.
Fatahaadani ee webiga Shabeelle uu ku dhiftay tuulada Maandheere Oo qiyaastii 15 kilomitir u jirta degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ah mid guud ahaan saameyn ballaaran ku yeelatay dalag beereedyadii ay tabcadeen qaar ka tirsan dadka beeralayda ah ee ku dhaqan tuulada iyo weliba sidoo kale tuulooyinka kale ee teedsan jiinka webiga Shabeelle. Tanii markii fatahaadu ay soo ifbaxday, maamulka degmada Jowhar uu guddoomiyuhu ka yahay Maxamed Cusmaan Caqiil ayaa gaaray tuulada Maandheere, iyadoona halkaasi uu kula hadlay waxgaradka iyo weliba qaybihii kala duwanaa ee ka qaybgalaya gurmadka lagu doonayo in guud ahaan lagu badbaadiyo tuulada Maandheere iyo weliba tuulooyinka kale ay hoosmaaday ayaga sida tooska ay hadda biyuhu ay ugu socdaan.
Ii sheeg arrintaas iyada ah, waxay wax walbo waxaan la socodsiinay hay-adihii samafalka. Waxaan rajaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay wax idinku soo gaaraan hadduu Ilaah yidhaahdo. Maanta waxaan ku soo baxnay si emergency ah, jawaanadan yar aan idin keennay. Waan noqonaynaa Ilaahay idinkiis. Waxaan rajaynaynaa wax badan oo idin anfaco inaan wax ka qabanno hadduu Ilaah yidhaahdo. Midda kale, tuulooyinka agagaarihiina ah guddoomiyaashooda annagaa u yeerayno. Waxaan rajaynaynaa in garab ay idin siiyaan, waxna ay idinla qabtaan.
Sidoo kale guddoomiyaha tuulada oo la hadlay Royal TV ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in guud ahaan hadda ay soconayaan dadaalo ay ku doonayaan sidii guud ahaan ay kaga soo kaban lahaayeen fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle.
Iyo dalagooyin oo kala duwan sidii galeyda, bocorka, diirta iyo sisinta, waxaas ayaa naga baaba'ay oo maanta hadda qaarkood aan matoor aan ku waraabinay. Dadkana waa iska tabaryar yihiin. Hadda waxaan u baahannahay dhaqaalahaas yani oo meesha oo naga galay Ilaah naga soo kaaba kare inaan micnaha waxaan ugu baahnahay hay-adooyinka oo kala duwan oo caalamiga ah inay dhaqaalo oo degdeg ay naga soo gaarsiiyaan, kaalmo bini'aadnimo in naga soo gaarsiiyaan. Saas ayaa
Waxaan ka codsanay in yacni fasahaadka maanta oo inta ka baxay inay wax nagala qabtaan oo yacni xag ciidan ha noqoto, xagga cunta ha noqoto, xagga mataqaanaa fiilo, mataqaanaa alxamdulilaahi tii juuniyaalka lu xirxiray juuniyaal inay garab noogu siinaan maamulka maanta oo noo yimid oo noo soo gurmaday ayaan ka codsanay.
Maxay idin sheegeen markaad codsigiina aad u gudbiseen? Maxay idinkugu jawaabeen?
Waxay noogu jawaabeen haddii Ilaahay ma aha dhihin wixii karaankayna ah oo bacdi alxamdulilahi rabbilcaalamiin shuqlo waa idin gelaynaa, waana idinka samaynayna haddii Ilaahay karaan la noqdo. Saas ayaa inoogu jawaabay.
Fatahaadani webiga Shabeelle uu sameeyey islamarkaana ku dhuftay tuulada Maandheere ayaa waxa ay tahay mid guud ahaan laga dareemay tuulooyinka kale ee dariskala ah islamarkaana teedsan jiinka webiga Shabeelle, iyadoona cabsida hadda taagan ay tahay, sida ay noo sheegeen dadka ku dhaqan tuulada, in fatahaaddu ay saameyn ku yeelan karto usu socodka gaadiidka ee waddada xiriirisa Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolka Banaadir. Aadan Xuseen Daawuud, Royal TV, tuulada Maandheere, Shabeellaha Dhexe, Jowhar.
Jaamacadda Malik Sacuud ee magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa lagu soo bandhigay bandhig dhaqameed hidaha dhaqanka ah oo ayna si weyn ugu riyaaqeen dadkii kasoo qayb galay. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya wariye Maxamed Cali Biixi.
Bandhig dhinaca hidaha iyo dhaqanka ayaa saaka lagu qabtay jaamacadda Malik Sacuud ee ku taala magaalada Riyaad, waxaana kasoo qayb galay arday ka kala socota 20 dowladood oo dhammaantood wax ka barta jaamacaddaasi. Haddaba ka qaybgalayaasha carwadan ayaa waxaa halkaa kusoo bandhigeen agab ka turjumaya hidaha iyo dhaqanka, taariikhda wadamadooda iyo cuntooyin kala duwan iyo weliba goobahay caanka ku yihiin.
Semoga Allah merahmatimu. Salam salam wahai semua.
Intii aanu ku dhex jirnay carwadan ayaa waxaanu la kulanay qaar ka mid a ka qaybgalayaasha oo aanu weydiinay waxyaabahay kaga qayb qaadanayaan iyo sida ay ugu suura gashay dhigista carwadan.
حقيقة جمع هذه التراث يعني نتمكن من جمعها من طريقين: إما أن نأتي بها من البلد، وإما أن نستعين بالشبكة المعلوماتية التي تسمى بالإنترنت. ندخل يعني في موقع الدولة فيها ونستخرج، وخاصة الصور التي ترونها كلها استخرجناها عن طريق انترنت.
Halkiisa ka muuqda malaa dharkii waddanka ayaa ka muuqda. Waxaa kaloo ka muuqda waxyaabo kale oo waddanka uu caan ku yahay.
Waxaa kaloonu la kulannay matalayaasha waddanka Soomaaliya oonu iyana ka waraysanay waxyaabaha ay halkan kusoo bandhigeen.
Fi kurti baa taalla oo macruufka ah Soomaaliya oo hidiyo dhaqan u ahayd oo bunkii lagu dubi jiray. Waxaa kaloo haynaa xaarinkii oo masagadii wixii lagu xaarin jiray yaalla. Waxaa kaloo yaalla babiskii, xataa kama maqnaa dhinaca ciyaartii, xataa gurbaanadii ayagoo oo mithaala waan keennay.
Waxaa loola jeedaa dadka maaragtay wixii caadaadkeedii iyo dhaqankoodii ah in lagu soo bandhigo sanadkiiba mar. Marka sidaa daraaddeed baa macradka loo dhigay. Marka uu muddana wuu socon jiray. Marka Soomaalina waxay kaga soo qayb gashay qaybtan waad aragtay hortaalla. Waxaad arkaysaa Soomaaliya kala badan oo iyadoo sidaasoo kale dhaqanka naftiisa aan naga duwanan meeshii aan Jabuuti ama maxaan ku idhaa Ethiopia ama maxaan ku idhaa Kenya. Dee dhaqankuna waa dhaqan Soomaaliyeed. Dharkii waa ka aad arkayso, weelkii waa ka aad arkayso ka hor yaalla. Waxyaalaha nimankan ay la yaabaan waxaa ka mid ah maalan kooraha iyo caanaha sidii maaragtay looga soo saarayo xaliibka. Waxyaalo fara badanoo waxaa jira dhaqanahoo aad maaragtay aragtidoodii dadka keli u bixiyey.
Bandhigan ayaa ah mid ay ardada jaamacaddaasi qabtaan labadii sanaba mar, waana mid lagu muujinayo kala duwanaanshaha dhinaca dhaqanka ee ardayda, iyada oo la keeno waddan kastaaba waxa uu caanka ku yahay. Maxamed Cali Biixi, telefishinka Royal, Jaamacadda Malik Sacuud, magaalada Riyaad.
Caruur ku xanuunsanaysa magaalada Muqdisho ayaa waalidiintooda waxa ay ka codsadeen in ay si weyn ugu soo gargaaraan ummadda Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo hayaa wariye Foos Cabdilaahi.
TV-ga Royal ayaa muddooyinkani waxaa soo gaarayay dad aada u xanuunsanaya, kuwaasoo waxba looga qaban karin gudaha dalka Soomaaliya. Hooyo Milyuun Cali waxa ay ka mid tahay dadka caawinaad ka soo doontay TV-ga Royal. Hooyadani ayaa waxay ka codsanaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay u gargaaraan wiilkeeda Maxamed oo ah wiil xanuunsanaya muddo 2 sano ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo la dhaho Malyo Cali Maxamuud, cunuga aa dhalay wuu xanuunsan yahay. Waxaa la dhahaa Maxamed Axmed. Wuxuu jiraa 2 sano. Ilaa 2 sano xanuun oo ku dhashoo qabaa, waana la igu soo qalay isagoo madaxa biyo oga jira. Markii laigu soo qalay, dhakhtar aana geyn lama arko. Marka madaxa biyo oga jira, gacan iyo neerfo balaal waa, indhaha wax maka arka, indhihiisa gab waaye. Marka dhakhtar aana geyn lama, dhakhtar kastana wuxuu yidhaa dalka wax loogama qaban karo cunugan, dibadda lamaan, dibaddana aniga awooda ugu qaadana ma heesano.
Aabbaha dhalay cunuga xanuunsanaya ayaa ka warbixiyey xanuunka wiilkiisa, isigoona ka codsaday dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay u gargaaraan.
Anigoo ah aabbaha dhalay wiilka Maxamed Axmed, waxaan ka hadlaa wiilkan xanuunkiisa. Horta wiilka marka koowaad hooyihiis waa lagu qalay, soo madax biyo uga jiraana lagu qalay. Biyihii nimankii qaleen wasaarada ahay waxay siiyeen cirbado, biyihii waa lagu qalajiyey, waa ku qalaleen. Kadib muddo markaan joogno waxaan ku aragnay lug iyo gacan baraalis ah. Marka isbitaal aana geyn ma lahan. Isbitaallada Muqdisho dhan waa geeyey. Isbitaal kasta wuxuu ku leeyahay dalka wax looma qaban karo, dibadda loo qaado. Anigana tabar uma lihi. Dhammaanteen hadda waxa weye inta aniga aan aqaana waxa weye tabar uma lahan. Waxaan ka codsanaa bulshada muslimiinta ah, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, inay ciddii wax u qaban karta wiilkaas wax ka qabtaan.
Sidoo kale hooyo Sahre Maxamed Cali waxa ay dhashay Arwo Maxamed oo xanuunsanaysa, waxayna dadweynaha Soomaaliyeed ka codsanaysaa inay gargaar u sameeyaan.
Arwa.
Arwa xagee laga hayaa marka?
Neerba ku dhalatay gabadhan, gacmahashan gacan iyo maxay ahayd madax qoorta.
Imise sano jir waaye?
Sanadkii afraad hadduu socdo.
Ma soconay?
May, socod lagama, may, waa jiiftaa, jiif le. Isbitaal maxay Abuukar Maxamed Jaamac waa geey Gaalkacyo. Daawo 5 sano uu soo qoray, 2 sano qaadatay, waxbaa lagu kasi waayay.
Cabdulaahi Nuur, Royal TV, Muqdisho.
Daawadayaal, iminkana waxaad ku soo dhawaataan wararkii Britain iyo xubintii ciyaaraha, waxaana diyaar u ah wariye Saalim Salaad Dhoore.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankani Britain ayaa waxa ay maanta ay shaaca ka qaadeen in la gaaray qeybihii ugu dambeeyey oo ka mid ah qorshooyin ay markaasi doonayaan ragga inta badan kasoo horjeeda dowladda waddanka Soomaaliya in ay qaraxyo aada u culus ay ka geystaan magaala madaxda waddanka Soomaaliya ee Muqdisho. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankani Britain ayaa waxa ay kaga digeen bulshada u dhalatay waddankani Britain ama haysata dhalashada waddankani oo Muddooyinkii dambe kusii qulqulayay magaala madaxda waddanka Soomaaliya ee Muqdisho in ay markaas is ilaaliyaan. Muddooyinkii ugu dambeeya ayaa kumanaan qofood oo u dhasha waddankani Britain waxa ay markaasi ay u laabanayeen magaalada Muqdisho, iyagoo markaasi ku faraxsan nabadda iyo raxmadda aadka u wanaagsan ee muddooyinkii dambe laga sheegayo waddankii hooyo ee Soomaaliya. Laakiinse wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxa ay sheegeen in ay markaasi iska ilaaliyaan goobaha ay tagayaan iyo dhaqdhaqaaqooda, si ay markaasi ay kaga badbaadaan qorshooyinka la doonayo in qaraxyo aada u culus laga geysto magaalo madaxda waddanka Soomaaliya ee Muqdisho.
Daawadayaal, waxaa inta inoogu ekaa war wixii ina soo gaaray, waxaana idinla socodsiinaysay anigoo ah Amal Faaje Faryaame. Waa anigoo idin leh tan iyo is aragti dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.